Qodobka xiga ee barnaamijka ayaan soo qabanayaa. Kaalimihii sugaanta bartamaha ayaa kaga jira lamaalihii ugu duqsanaa ee dunida isguursaday kadib. Hee, goorma isguursadeen? Dad baa waxay ku faanaan 4 sanaa wiilka isjecleen, ma ogtahay? 10 sanoo jaamacadda dhiginaynay medicine-kaan isjecleen, 7 sanoo jaamacadda dhiginaynay iyo 6 sano medicine-kaan isjecleen. Waxaas bug waay, saaxiib, ha bug waaye. 25 sano waan soo aragnay waddamada qaarkood. Beentiina waay, been dheh sheekadaas, been dheh. 50 sano ma aha, xitaa way ka badan tahay sheekada. Intaasoo dhan waa la isjeclaa. Ha, hadda dhow waa la isguursaday, laakiin maxay iska samayhayaan waay dadka? Maxaa meesha yaalo? War ilmo la iskuma dhalaayo saacan kadib. 103 sano iyo 93 sano la isku guursaday da'a. Sidoo kale waxaan soo tabinay lamaanayaal isjeclaa 12 sano oo Soomaaliya, waynu soo aragnay. Ha, haweeney 40 carruura dhashay waa soo sheegnay, laakiin 80 sano lama arag, ha, lamana maqal. Dadkan wax ka horeeya ma jirto. Haddeertan ayay warbaahinada bulshadu aad u faahfaahinayaan, aad baa loo buunbuuninaya lamaanihii ugu duqsanaa. Ha, ugu da'sanaa ma aha, da way dhaaftay kuwan, waa duq duqooshin waay. Ha, raalla aha dadka duqooshinka iga xanaaqin. Ilaaha idinka dhigay cimri dheer baa Ilaaha idin siiyey, alxamdulilah. Lamaanihii ugu duqsanaa ee dunida oo isguursaday kadib 80 sano oo xiriir jaceelaa ka dhexeeyey. Ya salaam, ya salaam, waa sheeka cajiibada. Jacaylku ma laha indho, mana yaqaano da, balse wax nooluhu Rabbi uu ku abuuray weeyaan, waa uu ku dhashaa dareen weeyaan Allah subxaana wa tacala nagu beeray. Ha, wax la xakamayn kara ma aha, xilli walba wuu kugu beermayaa. Sidaasi darteed caawa waxaan idin hayaa lamaanihii ugu da'da weynaa dunida oo isguursaday, kuwaasi oo in muddo ah soo wada socday xiriir jacayl oo qoto dheer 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 maandhana. Ha, waa hal qarni wax ku dhowaay. Dadkaa maxaa u dhima? 100 sano waxba uma dhima, 20 sana u dhima. Ha, hal qarni wax ku dhowaay ay jacayl soo wadeen. Ha, Munelila ninka lagu magacaabo waa da'diisa 103 sano jir. Waxa uu guursaday Martin Lopez gabadha la yidhaahdo oo 93 sano jir ah, taas oo in muddo ah ay uu jeclaa, asaguna jacayl kala dhexeeyey. Way soo wada socdeen, dareen caanshaqoo baaxad leh baa had iyo jeer jirkooda ka gubaaxayay. Waxa ayna noqdeen lamaanaha maanta ee jacaylkooda dunida caan ka noqday. Aad baa loo hadalhayaa, waa la buunbuuninaya. 80 sano kadib ayay markaasi xiriirkooda soo afjareen oo waxaa u bilaabatay raaxadii guurka. Ha, waa la gelbiyey, waa la guuriyey. Dagaalkii labaad ee dunida ayay markaasi labadan qofood iscalmadeen, iyadoo markaasi ay horay in muddo ahba wax isla baran jireen, soo wada socdeen, romantic ay samayn jireen, meelaha quruxda badan teleefanada ku sheekaysan jireen. Waxaan la tilmaamay inay yihiin jacaylkii ugu duqsanaa ee dunida abid soo mara. Ha, ugu dambeyn nolosha dhabta ah way soo yagleeleen oo waa la gurigeeyey, waa isguursadeen. Waxyaabo badanna way kusii qaadaa dhigayaan. Jacaylku ma aha in hanti keli laysku raaco, hanti la'aan waa laisku raaci karaa, laakiin gabar yahay, ninka aad jeclaanayso waa inuu farxad ku siiyaa. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey wiilashu ay cabasho ballaaran qabaan. Maxay tahay mataqaanaa? Wiilashii waxaad dhahdeen six pack ninaan lahayn ma rabno. War six pack maxaad ka fahansan tahay? Wiilashii birqaado isku dileen. Ha, cunto isku dheelitira ma helayaan. Saddex xaba canjeero saliid shaax lagu cunay bay bir kusii qaadayaan. Korjijab ma socon karaan, shaqadii ma aadi karaan, waxbarashadii ma aadi karaan. Gabdhaha idinkaa sabab u ah six pack-gan ka tanaasula. Wiilashan family pack waxa la yidhahda ay leeyihiin, caano yaroo la cabayo, codka yar, calooshoo kuusano dhexda lagu dhuursado, taasaa qurux badan. Wiilka haddii six pack aad u yeesho oo ku xujeyso six pack yeesho, maqaawinaan buu waddada maraya asagoo feeri qaaban. Ku amar babygaaga, adigoo feeri qaaban waddada mar, waan kugu faanayaa. Hiblaayo ninkay jeceshahay maaragtay six pack uu leeyahay ha lagu dhaho. Saas oo kale ku soco waddada. Ha, ku amar sidaas ha ku socdo. Haddaysan ahayn, markaad xaflad isku raacaysaan, waxaa artaa dhexda inaad soo dhuuqso, calool qambabaa isku dhex taallo oo six pack-geeda loo jeeday, shaati laga koraysiiyo, dhexda lasoo dhuuqiyey. Waxaa leeyahay waa lasoo fuuqsaday ninka. Naga daaya gabdho, naga daaya sheekadaas.